Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritreya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wafdigan oo ka soo kicitimay magaalada Asmara ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Hargeysa. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa warbaahinta u faahfaahiyey socdaalka wafdigan ka socda Eritreya.
Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay. Iyagaana kusoo wareejinayaa si ay ujeeddooyinka ay u socdeen halka kan wax kelmad uga yidhaahaan.
Cismaan Saalax Maxamed oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritreya ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkooda. Wuxuu sheegay in wafdigan uu soo diray madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki.
And we are sent by our president, Isaias Afwerki, at least.
Waxaan ahayn wafdi uu soo diray madaxweynahayaga Isaias Afwerki, ugu yaraan si aan u ogaanno xaaladda iyo waxa ka socda Somaliland. 20kii sane ee u dambeeyey lama aanu socon xaaladda Geeska Afrika, sababtoo ah xaalad aad u xun ayaan ku jirnay. Waxaa jiray dagaallo lagu soo qaaday Eritreya oo ay ka dambeeyeen rajiimkii Tigreega Itoobiya xukumayey. Waxaa kaloo jiray cunaqabatayn. Marka waxaan ku jirnay halgan dheer oo aan xaaladdaasi ku wajahaynay iyo sidii aan uga xoroobi lahayn dhammaan xaaladahaasi aadka u adkaa. Hadda xaaladdu way hagaagtay, nabadda Geeska Afrika, gaar ahaana Itoobiya iyo Eritreya. Marka waxay noqotay mid wanaagsan. Saas daraaddeed waxaan bilownay xiriiradeennii sidii aannu dib ugu bilaabi lahayn. Sidii aan iriba, waxaan ka maqnayn saaxadda 20-kaa sano. Iminkana waxay noqotay wakhtigii ugu habboonaa oo aan soo aadi lahayn Somaliland si aannu u fiirinno xaaladda.
Now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay kulan wada qaateen kana wada hadleen arrimo dhowra.
And we have a meeting with the president and we heard his brief.
Waxaan kulan la qaadanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana wada yeelanay isxog waraysi aad u xiiso badan, aad muhiim u ahaa. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay sidii aan xaaladda wax uga ogaan lahayn. Wuxuu noo sharaxay dhammaan xaaladaha siyaasadeed, xaaladda dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Waana laabanaynaa si aannu uga warbixinno waxa aannu kala kulannay madaxweynahayaga. Kani ma noqon doono kulankii u dambeeyey ama booqashadii u dambaysay. Waa sii socon doonaan xidhiiradu. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad u rajaynayaa inaan dib ugu soo laabanno Somaliland.
And we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, it will continue. Therefore, thank you very much. And we are very hopeful that we will come back again to Somaliland.
Wafdiga ka socda Eritreya ee maanta soo gaadhay Hargeysa ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey oo heerkan gaadhsiisan oo Somaliland yimaada tan iyo intii maamulka Somaliland ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo beegantay 2 maalmood kadib booqashadii madaxweynaha Jabuuti ee Muqdisho. Xiriirka Jabuuti iyo Muqdisho oo hagaagay ayaa u muuqda inuusan qancin Asmara oo muran dhuleed oo aan xal laga gaarin kala dhexeeya Jabuuti. Lamana oga falcelinta ay ka bixin doonto xukuumadda Soomaaliya arrintan. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Boosaaso.